Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, xilli markaasi ay mudaharaadyo looga soo horjeedo Deni ay ka dhacayaan markaasi gobolka Sanaag. Haddaba waa kuwa maha deegaanada uu tegay Siciid Cabdulaahi Deni? Waxaan rabaa, daawade, in aan muuqaalkan kugu soo gudbiyo ama warbixintan aan kugula wadaago, balse kahor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogtan oo faahfaahsan inaad kusoo biirto channelkeena iyo pagekeena, muuqaalkana aad share iyo markaasi like iyo comment intaba aadna sida, daawade. Balse markaasi, daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan meel dheer gaarsiido, aadna la sii wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahada kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaasi tegey deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, xilli arrimo xasaasi ah ay markaasi ka jiraan deegaanadaasi. Madaxweynaha ayaa waxa uu markaasi ka tegey magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyadoona uu gaaray magaalada markaasi Badhan ee gobolka Sanaag, xilli ay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo ninka lagu magacaabo Siciid Deni ay ka socdeen markaasi gobolka Sanaag. Banaanbaxyadan ayaa waxay ahaayeen in Deni laga diidan yahay markaasi gobolka Sanaag, isla markaasina ay shacabka deegaanadaasi aad u diidan yihiin Siciid Deni. Balse waxaa la sheegay in uu asugu dadkii soo dhawey lahaa uu ka qaatay Garowe, islamarkaasina uu halkaasi u tegay sidii uu isugu soo sawiri lahaa ninka lagu magacaabo Siciid Deni, iyadoona markaasi isagoo aad uga cabsi qaba dadkaasi in ay weeraraan ama ay dilaan, maadaama ay yihiin shacab caraysan. Shacabkan ayaa waxa ay ka caraysan yihiin markaasi duqeymo hore uga dhacay gobolka Sanaag oo dad muhiim ah lagu dilay, islamarkaasina la sheegay in uu Siciid Deni ka dambeeyey in nabadoonnada lagu dilo gobolka Sanaag, islamarkaasina ay laayaan diyaaradaha Maraykanka, maadaama Siciid Deni uu amray in nabadoonnadaasi la dilo, Al-Shabaabna looga shakiyey. Haatan Siciid Deni waxa uu markaasi gaaray deegaanadaasi, iyadoona markaasi banaanbaxyadu ay aad looga soo horjeeday, waxaana markaasi laleeyahay ama ay shacabka deegaanadaasi aaminsan yihiin in ay Badhan ka tirsan tahay markaasi gobolka Sanaag, maamulka Waqooyi Bari ay ka tirsan tahay, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay horay u siisay ama deegaanadeeda u aqoonsatay gobolka Sanaag iyo markaasi gobolka Sool, islamarkaasina wixii kale oo intaasi ka dheeriya oo aan maamulka Waqooyi Bari aan ahayn oo ku xadgudubba waxay markaasi noqon kartaa arrimo aan loo baahnayn oo markaasi xadgudub ah. Dowladda federaalka Soomaaliya shacabkeeda iyo markaasi mas-uuliyiin ka hadashay gobolka Sanaag waxay sheegeen in ay difaaci doonaan, islamarkaasina ay iska difaaci doonaan xadgudubka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka wado deegaanada markaasi gobolka Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaasina ay tahay xadgudub qaawan oo uu Deni ku qaadayo. Deni ayaa wuxuu aaminsan yahay weli markaasi in gobolka Sanaag uu ka tirsan yahay Puntland, islamarkaasina aysan inaba deegaanadaasi aysan iyagu aqoonsanayn maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo uusan jiritaankiisa aqoonsanayn, balse uu aaminsan yahay in uu maamulkiisa ka tirsan yahay gobolka Sanaag, halka dhanka kalena ay sidoo kale Somaliland sheeganayso in ay markaasi gobolkan ka tirsan yahay. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmiya ugu aqoonsatay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyada ayaana ku wareejisay. Maalmo ka horna waxaa halkaasi lagu soo bandhigay cutubyo ka tirsan ciidamada markaasi Waqooyi Bari Soomaaliya oo la sheegay in ay difaacayaan markaasi deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo aysan inaba dhici doonin in deegaanadaasi lagu soo xadgudbo oo ay ku xadgudbaan ciidamada markaasi uu Siciid Deni wato, ayna iska difaaci doonaan. Arrimo xasaasi ah ayaa haatan ka taagan markaasi gobolka Sanaag. Shacabku banaanbaxyo waaweyn oo ay uga soo horjeedaan Siciid Cabdulaahi Deni ayay dhigayaan. Waxa ay leeyihiin ma ogolin Siciid Cabdulaahi Deni, in muddo ah ayuu markaasi dhibaato ku hayay ay leeyihiin gobolka Sanaaga, mana aqoonsanin mana aaminsanin, islamarkaana waa iska difaacaynaa ay leeyihiin shacabka markaasi gobolka Sanaag ka soo jeeda. Banaanbax ay uga soo horjeedaan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqayaan in ninkan laga qabto, islamarkaasina ay hugan yihiin calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay markaasi soo duubeen iyagoo cabasho ka muujinaya socdaalka Siciid Cabdulaahi Deni. Balse Deni waxa uu markaasi tegay degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Saameynta markaasi uu halkaasi ku tegay ayaana hoos u dhacday, islamarkaasina ma jirin safaf dheerdheer oo loo galay Siciid Cabdulaahi Deni, markii laga reebo in uu dad isagu uu wato uu geeyo markaasi deegaanada Badhan, islamarkaasina halkaasi lagu sameeyo soo dhoweyn kooban. Mana la arag markaasi muuqaalo Siciid Deni oo loo safan yahay, islamarkaasina wax soo dhoweyn ah oo muuqata weli ma aysan u samayn shacabkaas. Si aad ah ayayna uga soo horjeedaan oo waa ay diidan yihiin. Maalmo ka hor waxaa ka dhacay deegaanadaasi banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaasina ay si aad ah u diidan yihiin in Siciid Cabdulaahi Deni uu halkaasi tago, maadaama ay markaasi Siciid Deni uusan inaba deegaanadaasi uusan ka wadin markaasi wax aan u fiicnayn bulshada Soomaaliyeed ayuu ka wadaa, ayay sheegeen gobolka Sanaag, islamarkaasina inay iska difaaci doonaan ayay sheegeen shacabkaasu oo aysan marnaba u dulqaadan doonin dhibaatada uu Siciid Deni ka wado deegaanada gobolka Sanaag. Ila daawo muuqaalkan markaasi shacabka oo mudaharaadaya oo diidan markaasi in Siciid Deni uu tago gobolka Sanaag. Muuqaalkan ila daawo.
Ilaahay baanu ashkatoonaynaa, Rabbigay baanu ashkatoonaynaa, oo weynahaanu ashkatoonaynaa, oo waxaanu ka ashkatoonaynaa ninkaa iyo dabadhaqlaha wato oo dabakiiska ah baanu ka ashkatoonay. Raggayagii waa la laayay, hor iyo duba wuu u laayay, rab iyo duba waa u cunay. Yaa naga qabsada ummadda Nebi Maxamed ay nooga baanu uga ashkatoon, oo Ilaahay baanu uga ashkatoon, oo dawladdaanu uga ashkatoon, oo Rabbigay baanu uga ashkatoon. Dalka yaga yuu naga iman oo waxba nooguma hadhin ayuu naga iman. Wax allaala wax nooga hadhay ma jirto. Habeen walba duqayn buu nala dul taagan yahay, habeen walba caaqiladayadii buu laayay. Adduunka wax noogu hadhay ma jirto, wax allaala wax noogu hadhay ma jirto. Waa niman 50 nin baa meel jooga ay u iibsanayaan isaga iyo dabadhaqlihiis. Ma doonayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Hayaa Ilaahay waa kaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan maanta ka dhagax dhignay xarunta gobolka Sanaag ee bangiga dowladda Puntland, gaar ahaan degmada Badhan. Runtii waxaa laga dhisi doonaa halkan bangi, guri bangi oo bangi u qulma oo qurux badan. Waxaa lasoo dhisay xarumaha kale ee gobollada kale ay ka mid tahay Mudug, Gaalkacyo, Qardho oo hadda hawshiisa ay socoto, Boosaaso oo iyadana la dhisay, iyo markii u horreysay oo xarunta dhexe ee Garowena iyadana la dhisay, xarunta qurux badan aad aragteen. Runtii waa siyaasad la qaatay muddadii uu joogay mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in bangiga dhismayaashiisa la haraajiyo oo asset fiican oo qurux badan loo sameeyo, taasoo xoojinaysa inay dadku aaminaan bangiga. Keliya ma aha halkan xaruntan ka dhagax dhignay, ma ahan daar keliya, laakiin waa maamul dejin. Waa in maamulka maaliyadda la daadejiyo oo la geeyo gobol kasta iyo deegaan kasta, bulshada loo dhoweeyo adeega ay markaa ay dowladdu ay u hayso. Runtii waana wax naga go'an inaanu sii wadno oo mar walba aanu sii xoojinno oo maaragtay bulshada adeega loo geeyo insha Allahu. Intaasaan ka oranaya madashan. Dhismuhuna runtii dhaqso ayuu bilaabi doonaa, ma rajayn mayno inuu naga daaho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hagaag daawadayaal, halkaasi markii uu tegey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu dhagax dhigay bangiga dhexe ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag ee dowlad goboleedka Puntland. Sida uu aaminsan yahay ayuu halkaasi ka dhagax dhigay, waxaana markaasi uu sheegay in ay Puntland halkan si toosa uga shaqayn doonto, balse shacabku way diidan yihiin. Xaalad isjijiid ah oo markaasi aad u culus ayaa ka taagan deegaanada markaasi ka tirsan gobolka Sanaag, isla markaasina labada dhinac ayaa isku haysata markaasi gacan ku haynta gobolka Sanaag. Haddaba daawade, waxay warar oo ka soo kordhay, islamarkaasina waxaa laga cabsi qabaa in uu dagaal halkaasi ka qarxo, labada dhinacna uu dhex maro.
Waxaa markaas halkaasina ka jirta xaalad aad u cakiran. Haddaba daawada, wixii warar oo kasoo kordha xaaladaha siyaasadeed iyo midda dagaal ay ka taagan gobolka Sanaag, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Balse daawada, waxaan kaa dalbanayaa ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay inaad muuqaalka share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale ee kugu heliyay barahada kala duwan ee bulshadana aad la wadaagto, aadna qaybta hoose faalada daawade aad noogu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.